Jira odaygani 33 sano kadib muxuu go'aansaday? 33 sano kadib maxaa ku kalifay arrintan uu go'aansaday? 33 sano kadib muxuu ku keenay in uu soo xasuusto xoolahan xeeradiisa ku jira in ay yihiin xoolo xaaraana?
Waxaan ku fikiray dabadeed inaan geelaa Ilaahay dartii u celiyo, iyadoon cidilii iman, iyadoon lay ergeyn. Waxaa igu kalifay geelaa inaan soo qaado 52 halaad oo annagu aanu leenahay, aabbahay leeyahay, ayay qaadeen. Daad waa halka Soomaalidu ka maamaado, ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Ficil baa geela qaadidiisa ii geeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagala socda janalkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada. Walaalaha qalbiga, halkaad nagala socotiin waa janalkeena Shayma Sharaf. Haddii aad hore nala joogteen oo ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan, haddaad nagu cusub tihiinna welcome, dhac noogu sii subscribe, dhiirigelin ayay noo tahay. Gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Halkan waxaa idinkaga muuqda aabba Soomaaliyeed oo meeshaan raba in uu ku faahfaahiyo arrin lasoo gudboonaatay muddo dheer ka hor, dhowr iyo 30 sano ka hor. Dhowr iyo 30 sano ka hor muxuu sameeyey aabbahan? 33 sano ka hor waxa uu soo dhacay xoolo uusan lahayn. Wuxuu soo dhacay geel. Waxaad u jeediin halkaa ninkan in geel meesha uu garab yaallo. Geelan wuxuu kasoo dhacay nin ay asxaab ahaayeen, u yaqaanay, is yaqaaneen, ay caleentooda cuni jireen. Ayuu wuxuu go'aansaday geeliisii inuu kasoo dhaco. Sababta maxaa kalifay? La soco barnaamijkeena, walaalaha qalbiga. Odaygaani waxaa laga dhacay, sida uu sheegayo, geel faamilkiisa iyo qoyskiisa. Kadib isaga muxuu go'aansaday? Nin miskiin oo kaleeto inuu xoolihiisii soo dhaco uu yaqaano weliba. Wuxuu kasoo dhacay geel. Geelii markuu soo dhacayna xeradiisa ayuu soo gashtay, sidii ayuuna geelii uu ku dhaqan jiray. Wadankeena Soomaaliya, sidaynu wada ogsoonahay, barnaamijyada waxaynu ku aragnaa ama social media waxaynu ku aragnaa dhul ayaa layga dhacay, guryo ayaa layga dhacay, hanti ayaa layga dhacay, hala iisoo celiyo. Balse dhowr iyo 30 sano ka hor ama 40-meeye sano ka hor ama 50-meeye sano ka hor baan dhahne, wadankeena waxaa ka jiray radka reer baadiyaha ah in ay kala dhici jireen xoolaha nool. Bilmathalan, laba qabiil ayaa isdagaalaysa. Markii labada qabiil isdagaasho way kala xoog badinayaan, qabiilba qabiil kale ka awood badinayo. Qabiilkii laga awood badiyay hantidiisii iyo xoolihiisii oo noolaa ayaa lasoo dhacayaa, uguna horeeya uguna badan yahay geela. Sidaynu wada ogsoonnahayba, xoolaha waxa ugu qaalisani waa geela. Marka waxa ugu badan oo la kala dhici jiray wuxuu ahaa geela. Bilmathalan, waxaa laga yaabaaba inaan laba qabiil, labadan qabiil inay isku dhaceen oo isdagaaleen, balse maantii toole ay colaad dhex taalo, laakiinse wax dagaala ama qoryo isku qaadasho hadda aysan dhex oolin. Ninkaana wuxuu soo qaadanayaa dhowr nin buu soo kaxaysanayaa, qoryaa lasoo qaadanaya, waxaa loo imaanaya nin miskiin oo xoolihiisa meeshaan daaqsanaya. Ninkiibaa laga takhalusaya oo la dilayaa, amaba waa la jeebeynaya, waa la xirayaa, xoolihiisina sida ayaa geeliisi lagu soo dhacaya oo xerada loogu soo shubanaya. Isagana kuwii ka dhacay intuu u tago kasoo dhici maaye, wuxuu aadayaa kuwo kaleeto oo masaakiina, markaasuu oo ninkii ka dhacay ku qabiila, markaasuu wuxuu kasoo dhacaya xoolahoodii. Sida ayuu xeradiisii kusoo ridanaya isagana geel kaleeto uusan lahayn. Marka dhaqankaas ayay reebaadiyuhu berigii hore lahaan jireen. Odaygan markaad u jeediin wuxuu soo dhacay 33 sano ka hor ayuu wuxuu soo dhacay nin uu garanayo, wuxuu kasoo dhacay geel. Geelaas uu markaas ku qiyaasay amaba uu ku tiriyo sheegay odaygu ku sheegay 27 neef oo geela, saddex ka midna ay saddex ilmood wadato. Halkaa waxay noqonaysaa 30 neef oo geela. Toddoba ka midna wuxuu yidhaahday ay riman yihiin amaba ay xaamilo yihiin. Yacni adigu geel ku dhadhow afartimeeyo ayuu geeli noqday. Dhowr iyo 30 sanona wuu haystay. Dabcan waxna waa dhalay, waxna waa ka dhinteen, caanihiis wuu ku intifaacay, waxyaabo badan oo uu gatayna way dhici kartaa inay jiraan. Dee waa xoolo aad dhaqanayso, xeradii kuugu jira. Odaygaani 33 sano kadib muxuu go'aansaday? 33 sano kadib maxaa ku kalifay arrintan uu go'aansaday? 33 sano kadib muxuu ku keenay in uu soo xasuusto xoolahan xeeradiisa ku jira in ay yihiin xoolo xaaraana? Dabcan waxaa ku kalifay, waxaynu oran karnaa in Ilaahay subxaana watacaala qofuu jecel yahay uu yahay. Ninkaani aabbahaani waa qof Ilaahay jecel yahay. Qof Ilaahay jecel yahay ayuu wanaagga solansiiyaa. Rabbi subxaana watacaala haddii uu ku jecel yahay wanaagga ayuu ku solansiinayaa, dariiqa saxan ayuu kugu toosinayaa, dariiqa qaldanna wuu kaa duwayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa aabbahan jeclaaday, tusayna dariiqa saxan iyo dariiqa wanaagsan, si uu isaga celiyo xoolihii uusan lahayn oo xeradiisa dhowr iyo 30 sano ku jirtay. Rabbi subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Dad badanoo hadirtaan waxaa jira, maxaa la yidhahdayey, Soomaali ah Oo dhacay hanti aanay lahayn, oo dhacay dad masaakiina hantidoodii xeradoodana ku jirto ama beydkoodii baradooda ku jirto. Hanti bay dhaceen markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa hanti nooc walbay ahaan kartaa. Dabcan dadkaas muxuu kula dardaarmay? La socod wanaagsan, walaalaha qalbiga. Waa kana aabbahan Soomaaliyeedna aan idinkaga hordhicin, bal dhegaysta wacan oo dhegaysta sida uu xoolahan u celiyey iyo sida uu la hadlay iyo wixii ku baxay, ma laga cafiyey mise lagama cafinin? Aan idinkaga dhex baxo idinka iyo aabbahan Soomaaliyeed. Bal dhegaysta oo dhegaysi wacan, ra'yigiinana ka dhiibta. Maxaadse kula talin lahaydeen qof kasta oo Soomaaliyeed oo arrintan oo kaleeto sameeyey?
Waxa weeyaan magacaygu marka ugu horreysa Aadan Garow Cali, waxaana ku magac dheeray Baantay. Waxa weeye da'daydu waxa weeyaan 66 sannadood. Geelaa markii aan soo qaaday waxaan ahaa 33 jir baan ahaa. 33 sannadoodna geelaan hayey. Geelaa 33-ka sannadood aan hayey tiradiisu waxay ahayd 27 halaad. Saddex imaka dhaleen, toddobana ay riman tahay. Waayahay, markay sidaa tahay, berigaa aan geela soo qaaday adduunyada waxaa ka jirta wax colaad la yidhaahdo oo dadku la isma bixinayo. Waxaa igu kalifay geelaa inaan soo qaado 52 halaad oo annagu aanu leenahay, aabbahay leeyahay, ayay qaadeen. Dad waa halka Soomaalidu ka maamaado, ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Ficil baa geela qaadidiisa ii geeyey. Waanu soo qaadnay. Waxaa geelaa lahaa deegaanka Awaare. Waxaanu ka soo qaadnay meesha la yidhaahdo Dayr. Ninkii geela lahaa ayaanu ku qabannay. Maalintaa waanu bixinay ninkaa, iyadoo aan dadku isma bixinayn baanu haddana bixinay annagu. Ninka geelale waanu isnaqaanay, isku deegaanna waanu hayna, waanaanu wada joogi jirnay, waanaanu wada qayiri jirnay. Waktigaa dabadeed dadku
Ma waxaad wada qayili jirteen waktigii geela aad ka dhacdeed geeliisa haysatay dabadeed baad istaqaaneen ood wada joogi jirteen?
Waanu wada qayiri jirnay, waanaanu isnaqaanay, Awaarena waanu wada joogi jirnay. Marka ninkaasi wuu i garanaya inaan geeliisa hayo.
Oo wuu ku garanayay inaad tahay
Horena markii intii aanan geela qaadinna waanu isnaqaanay, markii aan geela soo qaadina dee waanu sii baranayba. Waanu wada qayiri jirnay, Awaaraanu wada joogi jirnay, isku deegaan baanu ahay. Haddii beedankeeda leeyahay, sidaas ayaanu isu naqaanay. Dabadeed waxaan ka fikiray ninkaasi.
Mayaanu geeliisa kugu qabsanayn markaa mise ama iisu?
Markaa waktigaa waxba layskuma qabsan jirin oo colaad baa taallay, naf iyo maal midna laysuma qabsan jirin. Markaa waa la kala goosan jiray uun. Geelaa dabadeed 33-ka sannadood aan hayay waxaan ka fikiray adduunyada in laga tegaayo oo qofna aanu baaqi noqonahay. Waxaan ku fikiray dabadeed inaan geelaa Ilaahay dartii u celiyo, iyadoon cidii iman, iyadoon lay ergeyn, iyadoo aanay cidi odhan noo celi, ayaan damcay inaan Ilaahay dartii u celiyo. Waa iga soo goday, Ilaahay dartii baan u celiyey. Cidi waxa kugu siiso amaha lagugu ammaano umaan celin, Ilaahay dartii ayaan u celiyey. Markay sidaa tahay, markii aan damcay geelaa inaan celiyo, ciddii geelaa lahayd fariin baan u faray. Geelaasi weyga celis baan idhi, soo doontaan idhi. Dabadeed sidii baa loogu sheegay nimankaasi. Dabadeed way iga raageen, way rumaysan ba waayeen geelaa in loo celinayo ama saaka geelini baa wax ka noolyihin, way rumaysan waayeen. Bil iyo 12 habeen ayaanu intaa telefoonka ka wada hadlaynay oon lahaa iga soo doonta geela. Way ima waayeen, way soo dhaqaaqi waayeen. Dad habeenkii dambaan fikiray, waxaan ku firay geelaa haddii ay nimank markay nimankii soo doonan waayeen inaan maxakabadda degmada Daroor ku shubo ayaan goostay. Waayahay, dabadeed iyagii baan war ku celiyey. Waxaan ku idhi aroorta marka laga bilaabo geelaa maxakabadda degmada Daroor baan geenayaa, haddaa ima weydii. Maalintaasay soo yaa ayay soo amba baxeen, way noo yimaadeen.
Waanu fadhiisinay, waanu soornay haddii beedankeeda leeyahay. Dabadeed markii aanu soornay, tirada geela waxaanu haynay baanu u sheegay. Waxaan ku yidhi, geelaa 33-ka sannadood aan hayay wixii naga baxay ma noo xalaalayseen? Waanu idiin xalaalinay bayna aakhriya adduunka midna waa laydinma raaco, waanu idinka saamaxnay wixii geelaa idinkaga baxay. Waxaanu noqonnay dad walaalaah, si wanaagsan baanu u kala ambabaxnay, ducaanu ku kala tagnay haddii beedankeeda leeyahay, iyagoo masuuday nimankaasi naga tageen. Markay sidaa tahay, dadka walaalahayaa waxaan ku guubaabinayaa, dhac badan bay kala haysaa, intanoo keliya maaha, kumaa kumxalaad baa la kala hayaa. Waxaan dadka walaalahay ku guubaabinayaa wixii ay kala hayso ee dhaca inay isu celiso oo islaamnimo iyo walaalnimo ay isugu celiso, oo qof kastaaba aakhiradiisa uu u tudho.
Walaalaha qalbiga, waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe noo dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad.